Waxaan aaminsanahay in layna soo eegayo oo de meelo badan baa laga ogyahay caawa inaynu isu nimi, dibad iyo gudaba. Dalka waa laynaga ogyahay, halkana waa laynaga ogyahay, deegaankii waa laynaga ogyahay, dibadda waa laynaga ogyahay. Marka halkan caawa waxaan u malanayaa sharaf inooguma jirto inaynu wax isu sheegano, inaynu title isu sheegano iyo inaynu magacyo isu sheegano iyo jabhado, inaynu wixii danta dadkeenu ku jirto ku soo dhawaano oo isla eegno ayaan u malaynayaa inay arrintu ay ku fiican tahay. Wax point scoring iyo halkan waxaan u malaynayaa inaanay wax qiimo oo ay inoo leedahay inaanay jirin. Haddii ay daacad inaga tahay, waxaynu isugu imaan karayne, isugu soo dhowaan karayne, tafaahum ku gaari karayno aan u baydhno, aan iska dayno wixiina kala kaxaynay, wixiina kala fogeynay, inaan isu sheeganay dee magacyo iyo taytalo iyo dowlad. Waxay la tahay aan arrinta u rogno rag isku reer ah, reerkooda dantiisa ka talinaya, laba talaba tiiroon saaraya oo arrinta ka dhigaya oo ku soo dhowaanaya waxa ay ku gaari karaan, waxa iyaguna isugu imaan karaan, dadkoodana ay meel ugu horseedi karaan u noqon karaan. Waxaan u arkaa hadalkiinaas inaanu isu soo dhaweynayo. Hadday aad Khaatimo, innaguna kuma wada soconno, anagu dee Khaatimo mani, dadkeennuna kuma wada socdo. Waa waxa weeye laba layn oo waxa weeye bahalkii Somaliland baynu wada joognaa, inaynu xaydaafka Somaliland isugu nimaadno, aynu dadkeenna ugu tagno, ciddii wax naga dhexeeyaana kula xaajoonno, aynu kula gorgortanno. Un baan qabaa inay tahay ta inoogu dhow aynu isugu dhimaan karaa. Wixii intaa dhaafsiisanba waxay noqonayaan maxay tahay wax arrinta sii adkeeya. Anigu waxaan jeclahay inaynu safgaranno oo aynu safgaranno, aan 100% jeclahay. Sidaa la yidhina waxaan qabaa inay aynu hoos ugu dhaadhacno, si looma wada uunsiiye in bal arrinta dee discussion geli karta. 50 nin haddaynu kusoo fadhiisano discussion ma geli karno, tafaasiil ma geli karno, arrimaha kuma daadegi karno. Aynu soo koobno ragga wada hadlaya oo aynu soo koobno. Sidaa la yidhi, annagu Somaliland wixii wada hadalaad kula jirteen waa welcome garayna. Annaga idinkaa noo diiday inaynu wada hadalno oo innagu arrinteenna gurigeenna aynu meel soo wada dhigno. Horta anigu wuxuu ahaa ninkii u horreysay la yidhi nagalama soo qaybgeli karo shirka. Sharafta ugu jirta ma garanayo raggii Dhulbahantay arrintaa yidhi yeelkadeeda. Waxaa dhici karta maanta in ay intan aada uga arrintu uga wanaagsanaan lahayd wejigeeda iyo marxaladaynu maraynaa. Dhacday waxay dhacay waa dhaceen, annaguna haddeerta kamana xumin, waxna ima yeedin, innagana dhinaca iyaga waxba runtii uma aanaan arag. Waxaan u aragnaa un khalad iyo nasiib darro dhacday. Qolyihii aad markii idinku danaynayseena waxaan ahayn inaad tiraha inaa Hargeysa isugu timaadeen, anigu ma aragno oo progress oo ka badan taa qudhkeeda progress ma xuma. Waxaan odhan lahaa war aan arrinta soo dhaweyno taa Dhulbahanta si aynu uga wado waxa negotiationka iyo qoladan sidaynu u iyo isu tilmaankeeda hadhow baynu geli karnaa. Nimankan maxaynu uga baahanay, maxaynu kula heshiinaa, maxaynu xaq u leenahay, maxaa inaga maqan, maxaa la doonaya halkeenu, waxaas waa u imaanaya. Waxa weeye meel aynu ku wada hadli karno, saaxadaynu ku wada hadli karno, platform aynu ku wada hadli karno inaynu gaadho oo idina aad Khaatumadan dhigtaan iyo annaguna aanu wixii mataqaanaa aanu inagoo saaxaddaa Somaliland nima Dhulbahanto Somaliland ku wada jiraan. Anigu dee anu maxaa dhigaa, waxaan sheeganayaaba ma jirto. Anugu nin Dhulbahanto Somaliland joogaan ahay, taasuma le aan wada noqono, waynu joognaaye, Somaliland waa ka midnahay, waana wada joognaaye, aan taa ku wada hadalno. Niman Dhulbahanta ah oo reer Somaliland aan ku wada hadalno, taytalo iyo dowlado iyo manihine noqon kari mayne oo idinla geli mayne, danna inooma aha, wayna si kala fogeynaysaa. Aan baasha ku soo dhawaano oo niman Dhulbahantoo reer Somaliland ah inagoo midaysan aynu ciddii wax naga dhexeeyaaba ku qaadno oo mowqifkooda qaadano. Horena waynu wada dhinac taa waynu isu niri oo Khaatumo maalintaada asaasiisa lana joogtay baan warlaynkan approachkan inaga daacalo, war inaga daaya qoladii jiidne, war inagoo Dhulbahanta abaynu nimanka la gorgortami karaa oo waxaynu doonno ka dhacsan karaa, war laynkan inaga daaya. Waa dhacday oo de maanta halkaynu marayna waad aragtaan iyo meesha ina dhigtay, adigu ma idinku si kale aad u aragtaan. Markaa waxaan odhan lahaa war meeshaan kusoo dhawaano baasha nima Dhulbahanto Somaliland aan platformka isugu nimaadno oo aan dabeedna halka ka wada galno. Taas baan kusoo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum.
Idinmaba yeedhin haddaan soo waxaan leenahay war Somaliland iyadoo danaheeda ka raacaysa yay tiri baanu Khaatumo la hadlay. Hadda Faarax Garaad baanu la hadlaynaa ma oran, hadda muxuu ah Maxamuud Garaad baanu la hadlaynaa ma oran, hadda Bahanugaaleed baanu la hadlaynaa ma oran. Waxay yidhaaheen Khaatumaanu la hadlaynaa. Baarlamaankooduna haddaanan de annagu khaladka
Golaha wakiilada, baarlamaanka labada golaha la isku golaha wakiilada.
xitaa in laysxay waa qaadanayaa. Annagu golaha wakiilada magacooda saxaaba ma aqaan. Nimankaasaa markaa yidhi haddaan la kala roonaan buu raggi war haddaad tidhaaheen bal wadahadalla haddaa isugu keen horeysa bal aan isku soo noqono. Waxaanba moodayay waayadanba shan dadkoo naga wakiila waayadanba inuu wada hadalla idinkula jiro. Waxaan moodayay ilaa heer in wax laysla soo dhadhoweeyo.
Aniyo Yaasin waanu maqnayna qolooyinka
Caawaba suukaaga horeysa anu maaragta miiska aanu isugu nimid.
Anu
Adeer Cabdiqaadirow, war bal adigu horta taada ii kaadi, bal taa inoo kaadiyo. Annagu cidda allayidhi aan isu baxan waayan qolyahan maamulka iyo Baashe Cali Jaamac. Annagu intaasaan caawa ku socnay. Waa soo dhaweynayaa fikirka warbalaan isu noqono oo bahashaan isla sii fafaguro oo war qolyahanba ilaa lix toddoba jeer baanu is aragnay, waa isku dadownay, hadda waa la isbartay. Innaka lafteenu in dhowr jeer la is arkay. Waa soo dhaweynayaa, waa fikir waxaan iyana soo dhaweynaya waxalaala waxay inakoo isu dhan inoogu muuqato danteenu inay ku jirtana niman leenaya. Annagu waxa iyaga waa taa halkaasay noogu qoran tahay, intaa waxaan ahayna ogolaan mayno. Laakiin mid baan negotiable ahayn, mid baan negotiable ahayn: Khaatumo bannaankaa dhiga oo inakoo jiliba Dhulbaanta aan isu nimaano. That simply is unacceptable. Haddaynu isku arkayno annagoo Khaatumo ah iyo idinkoo maamulka Somaliland ka tirsan oo Dhulbahanta ah, 100% waa soo dhaweynaya. Waxaynu dan moodnana oo innaka qura maaha ummadaana taladeeda u raadsanayno oo ku ururinaynana waa soo dhaweynaya. Laakiin mid baa iyana impractical: shirkii Taleex iyo kii Ballacad iyo shirar waaweyn oo saas oo ummadda dhulka ku nool isla raadinayo, waktina uma hayno, resourcesna uma hayno, wax diyaara oo inayba isu yimaadaanna anugu iima muuqato. Aniga markaa waxaa ila muuqata, warbal idinku maamul baa tihiin oo maamul Somaliland baa tihiin, titles kalaan anaku idiin naqaan ma ay jirto. Maamul Somaliland baad ka tirsan tihiin, maamulkaa Somaliland baanu idinkula hadlaynaa, idinku qadarinaynaa, idinkula shaqaynaynaa. Niman Dhulbahantaana waa tihiin. Haddaba tani waa seete hadday noqonayso hadalkii Baashe, war annaka laftiyadanba ku qanacsanayn waxa Dhulbahanta halka uu ka yahay oo wax weyn kaga maqan yahay. Taa uu sheegayay mid kaba sii fogna annagu waa qabnaa, waxaanu qabnaa oo cidna ay nagu hanuuninayn in Somaliland dib loo wada abuuro, Somaliland dib loo wada Dhulbahantana waa qabnaa. Haddaba innagu waxay inoogu badanaysaa baanu isniri inaanu khaldanahay waa laga yaabaa, annagoo wada soconna oo midaysan in aynu waxa aynu soo jeedinayno oo Somaliland visionka aynu u rabnana Inaynu wada cabiro power sharing ka aan aragno inaynu Somaliland ka dhex noqonnana inaynu meel uga soo wada jeesano. Waxaan markaa soo dhaweynaya haddaad ogoshihiin mid baan ina caddayn ku daraya bikulli ixtiraam. Meel aanu annaku ku nidhi Dhulbahante wasarada ku jirtaa shirka Addis Ababa kama qaybgeli karto, waa markaanu Addis Ababa joogno. Warkaas waa ina waxba kama jiro, laakiin mid dhaqanaaba jirto Soomaaliya o dhan ka dhaxaysa. Waa taa Somalilandba ay lahayd ee ninkii sheegaya lahaa Somaliland
Yuusuf.
Warana ku dhaqankaa Soomaalidu ay isla baratay baanu ku daanay. Meel aan nidhi Yaasiin Faratoon shirkii Addis Ababa ma soo geli karo, warkaas waa inaan waxba kama jiraan, ma jiro warkaas. Siilaanyo iyo Maxamuud Xaashi iyo Baashe anaa shir la gala, raggii ila socday kalena ma gelin, wasaradii meesha maraysay iyo madaxdii xisbiyada maraysay iyana ma gelin. Intii kale shirarka quraana wada galay, kuwa la casheynayo iyadoo guudoo la wada dhan yahay. Ka quree shir ahaa waa kaa aan muddo saacad saacad iyo bara qolka madaxweynaha aanu ku qoran. Warka lagu celcelinayo ee ah waa nalagu bahdelay oo shirkii baa naloo diiday inaanu ka qayb galno, war idinku dib isugu noqda, idinku dib isugu noqda. Warkaasu ma jiro, mana aanan oran, laakiin dhaqankaas obviouska ahaa ee cid walba ku dhaqmaysay Soomaali waqooyi iyo koonfur oo ciday doonaysaba ha noqoto ee ahaa dadka meelaha ka socda inaanay shirka ka qayb gelin, dhaqan unba iska noqotay sidaas. Meel aanu annagu xujo kaga dhignay weliba specifically ka Addis Ababa ma jirto, taas waa caddayn. Midda kale aan codsanayaa labadayaa Baashe iyo intiina hadashayba waa la qabaa. War waxaynu hadda ku kala kacno oo isku diidna meesha ma yaalo. War haddaanu ka badin weyno Somalilantaas maamulkaa aydan aad ka midka tihiin baanu anagu warka la wadno. Midna ma rabno eedda inaad nala qaybsataan. Hadday wada hadalladanu socon waayaan, war idinkuma aanan yeelin eedda inaad nagala qaybsataan. Saleebaano, hadday halkan wada hadalladu socon waayaan, waxay ka wada socon waayeen Somaliland, maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo, laakiin Dhulbahantaha maamulka Somaliland ku jira yaanu rabnaa inay eedda nala qaybsato. Taas waxba kuma jiro. War intaa waa awoodnaa, in ka badanoo eeda ama waaba qabnaa, eedda joogayax baanu la noqon. Hadalka waxaan kusoo dhaweynaya waa noo bilow fiican oo shaydaanka aan iska naarno. Arrinteennana waktina ma haysan. Laba waxaad moodaa between a rock and a hard place. Marna waxay noqonaysaa waxaan waa jiitameen, waxaan soo afjara oo dhammeeya. Marna waxay noqonaysaa wixii la yidhaaho waxa laga yidhaahaa waxay u baahanaysaa shirar iyo waqtiyo badan oo ay qaadanayso. Haddaba anaku kuma aanan talagelin magaaladan inaanu in badan joogo. Hadday noqonayso inaku inaynu shiro, war inakaa gudaheena ku shira, dhulkaa aan degnana war laynagama xigin. Hadday Laascaanood noqonayso inaynu ku shiro iyo haddaynu Buuhoodle ku shiray iyo inta u dhaxaysa baana ku diyaar banaa. Laakiin bikulli ixtiraam waxaan idinka codsanaynaa magaaladaynu ya
Waa xaggeena sooma xagga marka ku sheegay Dhulbaanta.
waxaynu nahay Dhulbahante intaan la gaarin, waxaynu nahay intiinan maamulka ku jirta iyo haddii aad ku darsanaysaan idinku intiina baarlamaanka ku jirta, idinkoo maamulkan iyo systemkan halka jira haddaadba meel uga soo wada jeesan kartaan, idinkuna ku wada socotaan, annagu 100% waa soo dhaweyn. War Hargeysa shirar dambe iyo waqti badan oo aanu sii qabsanno waqtina uma hayno, kuma aanan soo talagelin. Waxaan markaa idinku codsanaynaa, waa soo dhaweynaynaa inaynu Iyo aad baan idinku mahadnaqayaa fakerka aada horena u sheegteen, haddana aad ku celinaysaane ah war wadahadalladana waa soo dhaweynaynaa. Haddaad idinku aragtaan inay idinku badanaysana, Somaliland iyo idinku wada hadlaysaana wada hadla, idinkama hor imaanayo. Mid uun footnote, waraan is ammaan siino. War annagu miidiyada iyo public meetings fariimo idinka soo diri mayno. Public meetings ama Dhulbaante dhexdiisa ha noqoto ama miidiyada ha noqoto, war idinka oo ah maamulka intiina ku jirta, war magacyana idinku yeeri mayno, idinmana eedayno. Maamulka Khaatumo idinka ammaan galo intaanu dad nala socda.
Xildhibaankan ugu hadal badan
War aniga isagu waaba iska
war waanu heshiinay Imaaraadkaan ku heshiinay, Imaaraadkaan labadayada iska
war war iyaga waa iscafino, waa heshiinay. Feedhaha weynna waaba isku garaacnay, camalkana waa iska dhunkanay, warka iyagana waa dhammay. Ilmaha ballan haynoo ahaa, annagu waan idinka ballan qaadaynaa wax idinka wax idinka sheegaya oo gaara oo aanu idin odhanaynaa ma jiro. War idinkana waxaan idinka codsanaynaa war inaan idinka nabadgalno, ilayn haddaadna shubashubaysaan dee annaga qudhadayadu malaa'ig ma nihiin, radul ficli baanu odhanaynaa baanu odhanayna. Oo weliba Khaatuma waxba ma aha, oo afar qof baa wadaadka la socda. War haddaynu doonayna dhoolotusad, Laascaanoodaan isugu nimaano. Haddii dhoolotusad la rabo, Laascaanood baa inoo ballana. Bal waxaad idinku keentaan iyo waxaanu
Dhoolatuska xaaji dib inooga celiya.
ya maya, hadalkanaana dhibay. Dee inan ninkan Cali Khaliif la yidhaahdo afar nin baa la socdo, oo war inta idinla socotana waa naqaanaa, idina waa idin naqaanaa. Hadda quraan shaydaan iyo isku akrin, ilmaha aynu is-iimaansano, aynu ku wada hiranno wax inoo dan ah oo guud. War annaga waxaa naga xaaraana haddaanu Khaatumana, war jilib Dhulbaanto wax gaara uma rabo. War wax guud oo dadkaas leeyihiin wey waxaanu annagu raadinay. Laba, war meeshan aan joognaa Hargeysa la yidhaahdo, kow anigu waxba kama rabo intaan noolahay. Haddaad aragtaan anoo mas'uul ka qabta Somaliland ama meel Soomaaliyaba meeshay doonaysa ha noqoto, ka wax igu shuba. War raggan kale ee aanu wada soconnana cid burning desire ay hayso oo raba inuu meesha wax ka noqdo, annagu dawaahirtun baan xukumaynaa. Marka dadku ajandaday kale leeyihiin iyagay u taallaa, laakiin dawaahirtaan xukumaya. Warmaadayaalow taana ogaado. War niman campaign hadda ku socda ma nihin. Qabaa'ilkaa hadda la kala hori la'yahay, wala qaar badanoo u socda positions hadda intaynan ba heshiin positions ka raba waa jiraan. War annaga kuwaas ma waxaan rabaa oo inta yadan meesha isugu timid ee Khaatuma ka socota. Khaatumana Dhulbaanto un maaha, Dhulbaanto ha u batee, ninkana Dhulbaanto maaha, xukuumadduna ku jira yaa ee Hartina maaha, waa Geri, waa Koombe oo ninkana waa reer Buuhoodle maahee, waa reer Goog Weyne iyo Axmede iyo Marqaan. Ninkanu intaasu deegaan ahaan ka socda
Dadkan gabadh yaroo ilmaadeer baa
oo ku taala warkaasu annaka nama soo marin. Horta break meelahaas ka yimi, maya, waa meeshu ka yimi ninkan qudhadiisa. Yaasiin iyo Baashe iyo Saleebaan iyo Xuseen, odayaasha waxaan tegayaa lianno mas'uuliyaddan hadda meesha laga hayo waa nimanka uun magaca wasiirnimadana raggiinan kale, nin wasiiru dowlaha iyo nin wasiir, raggii xildhibaanada ahaa ee labada gole ahaa oo Ismaaciil Cimraan iyo khudbadoodii hadday wada joogaan iyo mabda'iyan unbaan anagu jecelahay. War waxaan laynoogu xuuxinaye mar walba la odhanayo dadkan isma xukumi karaan, ma wada socdaan, iyakaa isu melaga.
Adeeryaal, aan beenino oo bal intaynu isla ogol lahayna aan ku mintidno. Arrimaha laga yaabo inaynan isla ogolaan oo ayan ka mid ahayn Khaatimo ilaawo, wixii kaleba meel waa dhigi karnaa, wixii kaleba meel waa dhigi karnaa. Intaasaan odhan lahaa, waa ku dheeraaday. Haddana waa idiin mahadnaqayaa.
Aye, waa salaam.
Wasalaam.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waad naga amaan helaysaa 100%.
Awal bani maagi jir.
Ya, anigu waa maagi jiray, inkastoo aan u badnayn.
War ciddiina maagi jirtay waa naqaanaa.
Xaasha, weliga ma maagin. Ninka ugu maagid badan yahayna waa aniga, weligeena ma maagin.
Waxa weeye horta aad baad u mahadsan tahay. Amaana waynu kula helayna, laakiin arrinta aad naga codsateen dee hadal baanu ka bixinay.
Mayasi kor ma odhan jira annaga wada hadlayna mooye.
Waxaan idinku nidhi khaatimaa tihiin, system baa tihiin, institution baa tihiin, annana mid baanu ka tirsannahay.
Nacam,
Ma aqoonsanin baydin maanu odhan,
Yaasiin waa yidhi
laakiin wadahadal baa idiin socda Somaliland oo
Inaga daaya baana waxaad sidataanoo aanu niman Dhulbahanta inagoo heshiina maanta
Saa uma uga jeedin, saa uma
hadalka ma dhamaysta?
oo sheekadan iska dhigno,
uga jeedin.
War hadalka ma dhamaysta anigu?
ila haddaynu dowlada isu sheegano meelna gaari mayno.
Hadalkaan hadalka
Xaggaa umuu ka wada, laakiin idiga idinba odhan.
When we stuck.
War gargaaro tolow maqla. War af Soomaaliga ku wada hadla.
aan anigu hadalka dhamaysto, labada nin baa igu qayliyey.
Horta hadda baysan.
Waxa weeye talaada way tirsanayeen Hargeysa isku amaan joogay iyo meel kaleba. Somaliland baanu ka tirsannahay. Waa systemka institutionka aad wadahadal kula jirtaan. Wadahadalka baan anigu lama geli karno oo separate mid isku ra'yi baanu ka noqonay, isku fikir baynu ka noqonay in Dhulbahanto wixiisa la doono. Iminka hadalkaagina
Bal si technical waxaan rabaa inaynu xoogaa uga gudubno. Waxaan warkii guud oo isla qaadanay fakir mid horta ka fala Shabac miyuu ninkaa Shabac horta ways aragnay oo ragga qaarkii inkastoo odayaashani maqlaayeen, aniga Baasha isugu badnay, aadna waa u kaftamay si caama iyo si gaaraba. Hadalkii xalay aniga isagana isugu kaaya dambeeyey wuxuu ahaa: war laba oday baa inoogu waaweyn, annana Yaasiin baa noo ah oday, idana Xaaji Cali baa idin hoy odaygiini, annana waa odayga, iyaga waa ka adkaanaya, waa ka maqanay. Hadalka kaftanki xalay isugu kaaya dambeeyey kaasoo ah. Waxaan u malay waxba haddeer inaynaan ku kala duwanin, hala dhigo iyo hala dhigadaasi. Idina Khaatimo Salebaan baa jooga, dhanaaddeer idinku soo geli mayno, idina odhan mayno Somaliland sidiinaa ku biir. Sidee xeegana xeego u noqotaa kalama nabadgala? Anigu waxaan rabaa inaan si technical ugu gudbo, waqtigu sidaas ugu yeeriyaa. Waa run
horta ma isku wadanaa cashada iyo hadalka.
madaxweynaha iyo wasaaro badan iyo dad badan oo muhiima arrintana lug ku lahaa, waa runa, way baxayaan maanta saan isku ogeen laba casho kadib. Idina dee hadda muddana waad soo maqnayde, waadna badantii xawlana waad leeyahay. Sidaynu intaynu bal arrintaa ka soo dego qodobkii Baashe iyo rag badan ku dareen ee ahaa war aan samayna bal dad kooban berri oo kale haddaan ballansanaynaan wax badan isu sheegay.